Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqdiyo daawasho wacan, saaxiibadana qaaliga ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo alaaba idinla socodsiinaysa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Ismaqal iyo daawasho wacan ayaanu idin leenahay. Qodobada xiisaha le aan xilligan uu soo qaadan doono, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ugu door karoon:
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Ma dhaba in Aadan Madoobe uu isku diyaarinayo hogaaminta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli uu sidoo kale bilaabay maleeshiyaad inuu ku diyaarsado Aadan Madoobe gobolada Baay iyo Bakool? Aadan Madoobe awood ma u lahaan karaa inuu burburiyo maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Warbixin ku saabsan arrinkan ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doona, saaxiibayaal, waxaa ugu doorka roon Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabaya safiiro cusub, laakiin uu keliya ka soo dhaxulay beeshiisa Hawiye. Aaway dadkii kale ee Soomaaliyeed? Haddii dowladda federaalka xitaa safiir la magacaabayo ay markaasi nin jeclaysi, qaab qaybaaladaysan iyo xoolobadsi ay ku magacaabaysa iyo xilbadsi, Soomaaliya halkee ayay ku dambeyn kartaa? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa qorshihii ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay dagaalka wejigiisa saddexaad oo dhicisoobay, kadib markii isku dayo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero dhanka dibadda uu u waayey. Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sababaha ka dambeeya in uu fashilmo wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taabadelkeed door biday arrimo siyaasadeed inuu ku mashquulo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka laygareeya haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo waxay aragti aad qabtaana nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkeenna. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la warinayaa in uu ishubeynayo shakhsi ahaan, islamarkaana uu doonayo inuu si toosa xilligan uu u farageliyo siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Disembar 2022-kii dharbaxsho kulol dhagaha looga soo dhuftay, loogana adkaaday iskudaygii ay rabeen in maamulka Koonfur Galbeed ay ku burburiyaan dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo, ayaa ugu dambeyntii quus qaatay, kuwaasi oo xitaa u suurageli weyday shakhsi ahaan arrimaha qoys inay u tagaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Waxaana ay taasi Laftagareen ka dhigtay inuu leeyahay maamul awood leh oo aysan siyaasiyiin carqaladeyn karin. Siyaasiyiin deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa Qiima TV u sheegay oo aanu ka soo xiginay in Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha baarlamaanka, uu xilligan iibsanayo hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo tiro ahaan ilaa iyo 25 kor u dhaafaya tirada haatan uu Aadan Madoobe ku diyaarsaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaase lagu sheegay in tani Aadan Madoobe uu ugu gol leeyahay dagaal ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo haatan Aadan Madoobe waxa uu muujinayaa inuu isqariyo siyaasad ahaan, balse siyaasiyiin ku sugan Koonfur Galbeed ayaa xogtan dibadda u soo saaray. Su-aashu waxay tahay, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, inkastoo damac siyaasadeed oo Koonfur Galbeed uu galay, haddana awood ma u leeyahay burburinta dowlad goboleedka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la ogyahay isaguna inuu dhistay ciidan tiro badan, halka gacan uu ka helo ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed? Ciidanka Itoobiya markii horeba Laftagareen waxay ahaayeen kuwii gacanta weyn ka siiyey hogaaminta Koonfur Galbeed waqtigii la soo xiri jiray, sida taariikhda ku xusan Mukhtaar Roobow Mansuur dhammaadkii 2018-kii, lagana soo dejiyey magaalada Muqdisho xilligaasi. Haddaba Aadan Madoobe sidoo kale ma waayey xeelad kale oo uu markaasi kursiga Koonfur Galbeed uu ku qaban karo iyadoo uusan gelin dagaal ka dhana maamulkaas? Dhinaca kale, bulshada iyo waxgaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay ka digayaan in Koonfur Galbeed mar kale dhiig lagu daadiyo.
Waxa ayna ku baaqeen iyadoo aanan dhiig daadan in siyaasadda Koonfur Galbeed doorasho la wada aado. Halkaasi aad nagala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Wanaagsan oo wacan ayaanu dilanahay saaxiibayaal, oo muuqaalka le gareeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti wacan ayaanu dilanahay. Bal geesta kale aynu isdul taagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabaya safiiro cusub, iyada oo xilalka uu magacaabo inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa aanan loo mareynin simnaan, cadaalad iyo sidoo kale wax Soomaalida ka wada dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha safiirada cusub ee uu dhowaan magacaabayo ka kooban ilaa iyo 10 safiir. Waxaa ku jira qaar xubnaha qoyskiisa ah iyo kuwo kale oo dana iyo masaalix siyaasadeed un laga dhex arkay. Ragga la magacaabaya waxaa ku jira guddoomiyaha jaamacadda Simad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada u gudbiyey safiirada la magacaabayo in lagu daro. Xitaa waxa uu dooqday halka loo magacaabi doono. Horey magacaabis ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u samaysay ayaanan ku salaysnayn mid la isla leeyahay. Maamulada qaar ayaaba ku qadsan xilalka faraha badan iyo safiirada ay magacaabaysa dowladda federaalka, halka qabaa'ilada qaarna sidaasi oo kale loo qadiyey oo qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan qabanin magacaabistaas. Dhinacyada sida weyn u tabanaya waxaa ka mid ah maamulka Puntland, maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo State oo badanaa lagu qadiyo saamiga iyo xilalka ay dowladda federaalka Soomaaliya mudnaan ahaan ku lahaan lahaayeen in door weyn laga siiyay boos wanaagsan. Xagga qabaa'iladana, qabaa'iladii markii horeba lagu dulmiyey dastuurka iyo sidoo kale saami qaybsiga ayaa mar kale iyagana dhibana u ah hoggaanka dowladda federaalka, gaar ahaan qabiilada loo qoondeeyey waxaa la yidhahda 0.5-ka ayaa iyaguna sidaas isla mid ah cabashada iyo qayladhaanta ay wakhtigan si weyn uga sayeeraysaa. Waxaa yaraaday sidoo kale isla xisaabtanka hay-adihii sharci dejinta dalka, gaar ahaan baarlamaanka oo iyagu matalaada bulshada lahaa iyo sidoo kale la xisaabtanka ayaa gabay doorkooda, walow ay xilliganba fasaxsi ku jiraan oo ay u tamashlaysi tageen dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale. Waxayna tani fursad weyn siisay hoggaanka fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumaddu isugu jiraan iyo ra-iisul wasaarihiisa, oo waxa ay doonaan sameynayaan, dadkii Soomaaliyeedna aanan si cadaalad ah markaasi wax loogu qaybinaynin marka la eego dhanka xilalka iyo fursadaha kale ee dowladda dhankeeda ka banaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku canbaxday, sida ay sheegayaan in dharargaradka iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, inay u noolaysato ninkeeda ama ciddii ay markaasi dowladdu u aragto in ay markaasi fursad siyaasadeed ka dhex heli karto. Gabagabadiina waxaa fashilmay oo guud ahaanba guul daraystay qaadista wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Tallabadan waxay ahayd mid indhaha lagu wada hayay oo laga filan karay dowladda federaalka inay qaado dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa ugu dambeyntii ay dowladda federaalka ka gaabsatay si wadida dagaalkan. Ciidan fara badan ayaa lagu diyaariyey gobolada dhexe ee dalka iyo magaalada Muqdisho. Qorshaha ayaa ahaa in bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago deegaanada Galmudug, shirka madasha wadatashigana lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, si halkaasi uu madaxweyne mar kale barnaamijkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh barnaamijkiisii tagista furimaha dagaalka uu ugu mashquuliyo indhaha siyaasiyiinta iyo shacabka, garkana uu u daysta sidii hore looga bartay iyo timaha. Balse arrintaasi laftirkeeda oo aanan ahayn istaraatiijiyad dhab ah waxaa ku yimid fashil siyaasadeed iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale magaalada Muqdisho uu iska dhex fadhiisto. Ilaa xog ogaalka waxay noo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu waayey taageeradii dhanka dibadda oo isugu jirtay mid dhaqaale, mid howlgal xagga cirka iyo mid siyaasadeedba. Wararkii aad kala socoteen Qiima TV, kheyrta nagu qaaliga ah, waa inaga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.